Ummaddu diintii in loo sharxo oo la baro waa shay asaasi ah. Ee diintan looga dhigay uun sun meel fadhiday iyo dad uun bahlun dadka faraha goynhayo baabi'inhaya oo cadow ah looga dhigay, waa in laga baabi'iyo. Musiibo jirta wey, ma aqaanin xilli ay horta xanuunkan ummadda soo gala, anu garan maayo meeluu ka yimid, meel uu ka yimid ma aqaan. Soomaalidu waxaa ku ka mida noloshooda iyo mahmahyooda tifka ah culamo nacayb. Laba, waxaa ku jira diin nacayb. Saddex, waxaa ku jira quurhsi wadaadaha iyo diinta la quurhsanhayo. Waa shay ku badan markaad adabka iyo suugaanta Soomaalida aad daba gasho iyo mahmahyahooda iyo geedahay ku garramaan aad tagto, waad la yaabi inuu wax soo jiro waa hore bilowdo ahaa iyo in isticmaarka uu keenay, labadaa ma kala garanayo. Marka baadhitaan bay u baahan tahay. Waxayse u badan tahay xamladii saliibiga ahayd ee caalamul islaami lagu ijtiyaaxay ee 200 ee sana ee hadda laba boqolaysatay inuu ka dambeeyaa laga yaaba, lianno dadkoodii hore sida aan ku hayna taarikh ahaan diinta ma aysan necbin, bal waa u dhiman jireen. Laakiin baryahan dambaa la kharimay intay shuuciyaduna soo gashay ee calmaaniyaduna soo gashay ee dimuqraadiyada adduunka timid ee reer Yurubku ay adduunka kusoo duuleen iyo reer galbeedku. Ila Maraykanku uun reer Yurub waa farac reer Yurub ka mid ah. Ayib, ilmaha iyagu dhaleen wey. Idan taasaan u malaynhayaa inay sal u tahay. Muhiimaddu waxaa weeye oo anu u arkaa cilaajka qabiilka ama casabiyadda laba tacasubba in la daga laba fara qabiil baa jira: tacasub madhabi ah iyo tacasub cirqi oo jinsi ah. Midka madhabiga in lala dagaalamo oo ummadda kitaabka Rabbigay lagu xidho, walahoodii iyo barahoodaba lagu xidho halkaas kitaabka Rabbigay, ninkay dilaanna la dilo, ninkay nooleeyana la nooleeyo. Madaahibta iyo axsaabta iyo dawaa'ifta iyo sheekhyaha iyo duruqda iyo yacni dadkan zicaamaadka ayay zicaami doon ha noqotee, madaahibtoo dhan ummadda waa in lagala dagaalamo, bimacnaa tacasubka qayaxan een ku dhisnayn cilmigan ka hadlayna. Amaa wixii tacasube diin ku dhisan iyo sharciga inaad u dhiidhido xamaas iyo caatifo gasho waa wax loo baahan yahay, waana shay diintaba ka mid ah. In lay kaas xamaas iyo tacatuf iyo casabiya waaba khalad oo waa masala alxubu fillah walbuqdi la dabada la gelisa wey. Labadaa tacasubba in la baabi'iyo, tacasubka madhabiga ah iyo ka cirqiga iyo jinsiga ah ku dhisan qabiilka iyo midka diinta ku dhisanba la baabi'iyo baa horta xalka ah. Qaabka loo baabi'inayo, kow, waa inaan la ictiraafin xuduudda juqraafiga ah. Alxuduud aljuqraafiya waa xuduud tarseekhinayso ummaddii ka dhaadhicinaysa, xaggana sii ballaarinaysa faara qabiilka, midka iqliimiga ah, ka duwaliga ah, ka qoys kasta meel bay sumadda ku dhigtaan. Qolyaha xoolaha dhaqada waxaad arkaysaa fooftaanka intuu ku gaadho ama reerkooda u dego, sumadda geelooda lagu dhigi jiray ku dhigaya geed kasta, garasku ku qorahayaa, yucubku ku qorahayaa, xankookibku ku qorahayaa, mid laanqeyr meel ku dhiga iyo mid canjiid ku dhiga iyo mid doobashiid saara. Nin kasta sumadii reerkoodu dhigan jiray buu geedaha ku qorhaya. Xuduudda juqraafiga waa inaan la ictiraafin, wadaaduhuna inaysan ictiraafin wey. Meel kastoo ruux muslima uu joogo inuu waddankaadi yahay, xabadana aad ka ridda waa inaad u diyaarsan tahay, ardadana aad u diyaargarayso, ummaddana aad ka dhaadhiciso. Alxuduud aljuqraafiya waa musiibada ugu daran baashii Sykes-Picot uu keenay ee la ictiraafay, ta noogu daran wey. Waana ta midda weligeedba kala ilaalinaysa muslimiintu inay isku tagaan oo isqabsadaan, inay intay isu soo noqdaan isku bogsoodaan oo xubinkii meesha laga goyo dib ugu noqdo ku dhago. Waxa diidan waxaa waye alxuduud aljuqraafiya. Intaanan caalam islaamiba la aadin, Soomaaliya dib u fiiri. Gobolka maxaa la yidhahdaa? Hiiraan reer baa iskale, ninka soo gala malagii baa galay. Kan magacii Mudug baa la yidhahdaa, kan reer hebel baa iskale, ninka soo gala malagii baa galay. Ninaan marti ayagu ahayn oo soo geli kara lama arko, madaxa maqan. Kana magacii Galgaduud baa la yidhahdaa gobolkan, asaguna ninka gala malagii baa galay. Kan magacii Shabeellada Hoose, ta dhexe, Jubbooyinka hoose, kuwa sare, balaayo aadan shuqul ku lahayn. Kan magacii Banaadir baa la yidhahdaa, reer baa iskale, ninka soo galana. Tan magaceed Sool iyo Sanaag baa la yidhahdaa. Idan alxuduud aljuqraafiya waa musiibada ugu daran inay haysata wey. Yuhuudda nin ka midoo wasiir ah waa dhowd waxaa la yidhi: xuduudina waa maxay? Xuduudda dowla israa'iiliya noo sheeg baa layidhi. Xuduudda dowla israa'iiliya waxaa weeyaan buuri Meel kasta oo askariga Israa'iil xabad la gaadha xuduud noo abuur. Billahi caleyk u fiirso, waa runtii, waa saxan yahay. Meesha u dambaysay tabarna dhigto baa xuduud noo abuur. Annaga sidaanadu taangigaanu iyo xabaddaanadu meeshay dhaafi weyda halkaas xuduud inoo ah. Ilaahay markaasaan xuduuddaa loo ictiraafin, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Idan jihaadkuna xuduud ma laha. Hadda ka hor waynu masaladaas ta'siilkeeda waynu tilmaannay. Muslimiintuna xuduud ma laha ee tabartoodu meeshay dhigtay leeyihiin. Ayaga dhexdooda marka loo soo noqdana wax xad la yahdaa ma jiraan. Andalus oo dowlad ballaaran ay ka jirtay yaa waxaa ka soo lugeeyey Abu Waliid Albaaji, Ibn Alcarabi Almaliki, Abubakr saaxib alcaarida wa saaxib axkaam alqur'aan. Say u soo socdeen waxay soo istaageen Baqdaad. Kamaadhakeen lama dhihin, haati iqaama lama dhihin, haati jawaazak lama odhanin. Suu u soo socday oo maalin berer usoo martigelahay yuu min dowla ilaa dowla yimid. Wuxuu soo istaagay Baqdaad oo caasimaddii markaa muslimiinta ahayd. Waa yimid intaan la duminin aysan baabi'in. Ilaa Shaam buu socday, caalam islaami oo dhan buu baray, caalam almashriq wix markaa loo yaqaan almashaariqa, dib haddana u noqdo. Idan wax la yidhahdo xuduud mar haddaad maqasho iyo seere maqasho, waa ta'siil iyo tarsiikh ummadda burburkeedii iyo baaba'eedii iyo kala geynteedii iyo caqiidatul walaa walbaraa in la baabi'iyo, halkaan ay ku baabadaan la ta'siilinaya. Kaa waa inaan la ictiraafin. Labo, waxaa lagu daaweynayaa tana waxaan loo ictiraafin ummadda laga dhaadhicin inaysan diin ahayn, inaysan diin ahayn, gaalna aysan ka dambaysay, dhibkeedana ummadda uu saameeyey oo la baaba'ay, salla ay shareecada ku lahayn, laa siyaasatan walaa sharcan, meelay haysato iyo ciday u khidmayn oon gaala ka ahayn lama arko. Alxuduud aljuqraafiya waxay u shaqaynaysaa limasaalix almushrikiina waalkaafiriin. Ayagaana marka hore dejiyo keenay oo fariq tasud bay ku dhisnayd, midhaheediina hadda ayagaa haya. Bal waxaa la sii wadaa taqsiimu lmuqasam wa tajzi'at lmujaza baa sii socota. In kuwa hadda sii haystay Suudaan in afar loo qaybiyaa qorshaysan, Soomaaliya in toddoba wilaaya loo qaybiyo oo iyo hal dowla federaal oo iskugu yimaadaan baa qorshaysan, Masar in saddex loo kala jebiyaa qorshaysan, Sacuudiga in laba loo kala jebiyaa qorshaysan oo shiiciyo sunno loo kala saaro, mandiqata casiri xaggaas shiica loo gooyo, kuwana xaggan la yihahdo waxaa tihi idinku wahaabiyiin xagga u baxa. Intaasoo shay baa qorshaysan. Idan wixii noocaasa dadkii ma dareensano oo ninkii maanta intuu ka taga halka muslimee taga Sacuudiga la qabta la xidho, waxaa loo arkaa nin asagu seerogoysa oo khaldan yahay, waa la shaabuug, waa la garaaci, waa la soo tarxili. Ayaga la eedan maya, asaga la eedan. Asagoo sharcina muxuu ka doonay? Isagoon sharci lahayn oon iqaamo haysanin muxuu ka doonay? Khaladka muxuu yahay? Nin weyn baa waay wuxuu igu yidhi, waxaan ma bannaan tahay baa ku reer Sacuud iyo dowladdu way ku qasban tahay buu inay dadka tarxiisho, maxaa yeelay amnigii baa faraha ka baxaay. Oo amniga maxaa faraha ka baxaaya? Haddii dowladdii baa lagu kacaya, dowladda wax lagu kacay maydayso. Cumar waa kii bannaanka iska seexan hayay, ninna uusan daba taagnayn, maxaad adu maxaa lagugu kici? Cumar bn Khadaab baa khilaafadiisa wuxuu maalin soo maray isagoo socdo, wuxuu soo maray Maxamed Maslama Alansaari, ninkii xaamilu liwaa alikhtiyaalaat, ninkii sunnadaa ku fiicnaa, saxaabiga ansaariga ah buu soo maro maalin beertiisa falan haya. Markaasuu yidhi, Maxamedow, arrintayda ka warnay iyo dowladdayda. Dowladdaadu way fiican tahay buu. Waxaan kugu arkaa buu inaad aad iyo aad ugu dadaalaysa sidii hantida iyo xoolaha loo jamcin lahaa, kadibna shilin kasta waddadii Rabbi ugu talagal loogu bixin lahaa. Waxaan kugu arkaa buu ihi inaad caadil tahay, ummaddan aad u dhaxayso, laakiin haddaad in yar leexata buu ihi seef baan kugu toosinaynaa. In yar haddaad saa u leexata buu ihi sida leebka loo tusiyaan wallahi kuu toosinaynaa bu Cumarow. Cumar wuxuu ihi, alxamdu lilah, ilaahaygu ummaddayda ku daray iyo racyadeeda ka mid dhiga nin markaan leexay sidii leebkii toosinaya, allahaasaa mahadsan buu iskaga tegay. Hadda wax dhiba kuguma aragna buu ihi, xoola in la ururiyo, zakaadka la keeno, ummadda loo qaybiyo, aduguna aad ka baahan tahay, cadli iyo aamin iyo wanaag baan kugu arkanaa bu, laakiin haddaad saa u yar leexato sidii leebkii baan kuu toosinaynaa buu. Suhayb baa sidoo kale ku yidhi Cumar. Idan waxaa xukuumadda iyo dowladda loogu kici marka hore ma iska toosiso, iska hagaajiso.
Intaad adugu shacabka dhigmiirad ku noqotod halkaa xamaga ku dhegto, markay firqfirqleeyaan oy kulaadaan oo ilkaha kaa daadiyaan, halaxal kaa socon mayso. Ninaad xamaga ku dhegtay hadduu kugu kaajana gar buu u leeyahay, soo ma ah? Idan waxaan u jeednaa arrintaas inaysan sal lahayn oon diinta shuqul ku lahayn, caqaa'idkana baabi'inayso ummaddana. Waxaan weylaad aysan aan ka aysan ka faa'iidan waa in laga dhaadhiciyo loona sheega inaysan sal lahayn.
Sheekh, laakiin waxay leeyihiin waqtigu waa isbedelay, zamankii noloshana waa isbedeshay, caalamku waa tatawuray, qarnigii 21aad baa la marayaa marka qarni.
Maxaa tadawuray? Waxaa Maraykanka 50 dowladood mideeyey, adagana ku mideyn la muxuu yahay? 50 dowladood weeye, 50 state mise 52 ah balaayadu? 52 waxaa mideeyey, isku midka ka dhigay. Ado mid wuxuu ka weyn Sacuudiga, mid kastaba intaasoo kun oo kilomitr wey. Waxa asaga mideeyey adigana ku baabinaya muxuu yahay? Reer Yurub 25 dowlad waxa mideeyey, aduguna ku kala wada muxuu yahay? Yani waa mantiq aan jirin weeye. Waxa saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim ay ugu dagaalamahayaan Shaam iyo Xijaaz iyo Masar iyo Ciraaq ma kala go'i karaan. Dhiig saxaabaan loo daadiyey, adaguna aad ugu qancaysa inaad Puntland iyo Somaliland iyo Bakhtiland aad la soo bood. Maxay tahay? Markay Mucaawiya dagaalamayeen iyo Sayidina Cali, iyagoo mujtahidiin ahaa, midkoodna ajar waaxid uu lahaa, midna lahu ajraan. Markay dagaalamayeen saxaaba la howlgelinaya, la dagaalamaya ee Camaar ibnu Yaasir oo nabigu ku yidhi: "Fitnadu weligaa ku asiibi mayso, iimaan baadna ku dhimay ilaa qiyaami saaca." Weligaana uu ku shahiidahay xarbu Sifiin. Dagaalkaa dhan muxuu ku socday? Wuxuu ku socday muslimiintu hal madaxweyne ka badan ma yeelan karaan. Cali waxaa gacantiisa ku jira Xijaaz oo dhan. Xijaaz hadda mise dowlad baa ka dhisan? Lix miya? Duwal Khaliij oo dhan iyo Yaman iyo Ciraaq intaasba gacantiisa ku jireen. Ciraaq oo dhan, Yaman oo dhan, duwal Khaliij oo dhan waa sideed dowladood. Hadda intuu Cali markaa hayay sideed dowlad baa ka dhisan. Inta Mucaawiya hoos imanaysay Masar iyo Shaam oo dhan ba hoos imanaysa. Shaamna waa afar dowlad baan filaya wax hadda ka dhisan: Lubnaan iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo Masar oo dhan. Asna shan dowladood. Intaasay waxay lahaayeen saxaabadu: maya, hal far waa in la helo, imaa inuu Mucaawiye keliga u taliyo iyo inuu Cali keliga u taliyo wey. Yowmu Saqiifa markay dhaheen Ansaar: "Mina amiir wa minkum amiir," Cumar wuxuu yihi: "Almuslimuuna waa sayfun," wuxuu yihi, "waa ghimdun, waalghimdu laa tadkhulu fiihi sayfaan," buuhi. Muslimiintu waa gal buuhi, galla laba tooriyood ma wada gasha buuhi. Galka hal toorin baa geli. Amiirku waa toorri iyo bilaabo dhar la buuhi. Bulshadu maamul lahaa waa inay hal mid noqoto. Marka haddaad tidhahdo laba tooriyood baan gal iskugu wada geyn, waa isku meerari, wayna isdilaya. Bimacnaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay masaladaasoo: "Low kaana fiihima aalihatun ila Allah la fasadata." Masalatu siyaasana way soo gelaysaa. Muslimiintu maalinkay laba madaxweyne u taliyaan la fasadow. Soomaaliya hadda wax hadda lagu hay maxay tahay? Reer Puntland qaab bay oola shaqeeyaan, muxuu ahayey, gaalada. Reer Somalilandna qaab bay oola shaqeeyaan. Qaqablayaashii ay maxaakimtu ka farxasheenna qaab bay ula shaqaynhayeen. Kuwii Daaroodku u badnaayee joogay Kismaayo, Jubbooyinkana qaab bay ula shaqaynhayeen. Soo kaxay reer Hiiraan qaab bay ula shaqaynhayeen, oo waxay ku qallaafiyo mustaxiil iyo Feerfeer bay ku xidhnaayeen. Idan intii lagu qaybiyo, mid kastaba uu soo rucleeyo oo nin walbaba dhiil caana uu keena, hawshu sidaasa lagaa doonayay. Idan inaan ilaa muslimiinta la mideeyo oo xuduud juqraafiya aad inkirtaan oo waxaan Rabbiyo rasuulka aadan ku xidhmin, walaalla aad muslimiinta ka dhigataan, weligeed guul la gaadhi maayo. Marka kow waa in la inkiro hawsha xuduud juqraafiya. Labo, qabiilka waa in lala dagaalamo. Sida tawxiidka aad u faafiseen waa in alukhuwa alislaamiya loo faafiyo. Alukhuwa alislaamiya in loo faafiyo waa sidii tawxiidka loo faafiyey, qabyaalada loola dagaalamay sidii shirki loola dagaalamay. Wahaabiyadu intay juhdiga ku bixiyeen fi masalati altawxiid wa masalati ashirk wa muxaarabati albidac in la eg waa inay ku bixiyaan iyo ka daran masalat alukhuwa alislaamiya wa muxaarabat alcasabiya. Labada mas'alo waa laba masaloon kala yarayn wey.
Haddaan la helin ukhuwa islaamiya, aan la helin, idan tawxiid saxiixa aan la helin, weliga waxba socon maaya.